Bismi illah, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, yaa ummatulmuslimiin, ummadda Soomaaliyeed. Marka hore ciid mubaarig, weli ciiddii waynoo jirtaa. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed, waan idin soo dhoweynayaa. Intaa haddii aan ka yar gudbo, Ramadaantii ismayna arag muddo, dadku warkuu kala qaataa. Waxaan maanta uunu soo galay magaaladii Hargeysa 20 sannadood waxaan sheegay ku dhowdhow. Maanta maxay ahaydtoy ay ku soo noqotay sumaddii Soomaaliyeed ee marka hore sumadda Tigreega lagu qoray. Qodobkaasi waa qodob. Su-aalo badanay dadku isoo weydiiyeenna waan ka yar jawaabi doonaa oo ku saabsan dad fara badan oo igu yidhaahda, maxay tahay, nasabadii baad naga kaxaysay iyo nasabadaad ka baxday iyo caynkan iyo waxaanad ahayn aanaan ahayn baad nagu sheegtay. Labadaa qodob mas'uuliga taagayaa. Marka hore, Hargeysa waxaa ka dhacay wixii aan uun sheegi jiray ee aan saadaalin jiray aan arkayay unbaa ka dhacday maanta. Waxaanu daawanaynay diyaarad magacii Soomaaliyeed ku qoran yahay. Waxaanu daawanaynay dad Soomaaliya laga soo diray oo odayaal ah oo isugu jira madax dhaqameed lagu sheegay, laakiin siyaasad u socda ayaa Hargeysa ka soo degay. Waxaan maqlayaa waxay idhaahdeen odayaal dhaqameed bay ahaayeen, waxaanay la kulmeen guurtida uu Saleebaan Gaal haystaabay la kulmeen. Waxay ka socdaan dowladdii Soomaaliyeed baa soo dirtay. Waxaa la leeyahay Maraykanka, safaaraddii Maraykanka ayaa ku qasabtay. Macnaheedu markaa cidda ay dhexdhexaadinayaanna waa laba maamul ee maaha laba beelood siday u dhigayaan. Waa laba maamul oo islaayey, oo maamulkii Khaatumo oo maamula iyo kii Hargeysa. Marka waa dhaqan siyaasadeed isku qooshan ayaa ka soo degay. Waxaa marka hore guula oo ah maanta inoo guula in ay guushaasi maanta ku qormayso buugaagta historyga, ku qormayso Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku qormayso iyo garaadada maantaasi bilad sharaftaa Soomaaliyeed siday ugu qorantay 19 century ugu qorantay dadkii Soomaaliyeed ee Daraawiishta ahaa ee baray ummadda Soomaaliyeed in ninka gaalka ah la iska celin karo oo wax laga diidi karo oo la dili karo oo la iska celin karo. Dadkii ummadda baray ayaa maantana waxay bareen ummadda Soomaaliyeed 33 sannadood dad sheeganayay dowladnimo inay Soomaaliya ka go'een sheeganayay, 2 bilood gudahood inay calankii Soomaaliyeed Hargeysa geeyaan. Dadka Soomaaliyeed inay ugu mahadnaqaan taas ayaa horta muhiima, oo arrintaa ay maantana guushaa labaad ee midnimada Soomaaliyeed ayna tuseen Sool, Sanaag iyo Cayni. Taas waa mahadnaq ku saabsan iyaga. Waxaa soo raacda, in badan baan ka hadlayay arrintan inaan waxba ka jirin. In badan baan ka sheekeynayay dadku kollay dad badan waa isnaqaanaa. In badan baan waxaan ka hadlayay war Hargeysa ama meesha la yidhaahdo Somaliland waa mashruuc kolba kii yimaadaa oo maxay ahatay cashuurtaa yar iyo ka gurto hay-adahaas iyo qoyskiisu uu ka gurto, laakiin mar keliya may ku dhaqaaqin waxa la yidhaha ictiraaf. Daahir Riyaalaha ugu dhowaa, Daahir Riyaalana wixii lasoo yidhi wuu garanaya, wuu iskaga hadhay. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali umuu dhaqaaqin oo waa ninkii lahaa dee ma jiro aqoonsi wax la yidhaahdaa, annagaa runta idinka og sidii la isugu biiray horaan idinka soo sheegayay. Adduunka maanta meel aynu ku leenay raad aynu ku leenahay oo Somaliland wax la yidhaahdo dowlad noqday ama maamul noqday ama xornimo gaara u qaatay ama calan qaatay ma jiro, buu yidhi Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali. Deena kursiga wayn Soomaaliyeed aan halkan isugu keenay. Ina Cigaal wuxuu yidhi war kursigii UN-ta ictiraaf ma jiro, kursiga UN-ta. Daahir Yaalu meeshuu sii dhiibay baa ugu sii hayay sidaas uu isku dayey, laakiin maxaa loogu jawaabay Daahir Rayaale?
Waxaa ka dambeeya Siilaanyo, isagu mashruuciibuu furtayba, wuu sharci garaystay mashaariicdii inuu sharci garaysto oo uu ku ceesho. Muusuu kaga tegey, Muusena waa uu rogrogay wuxuu Siilaanyo kaga tegay. Ina Geele ayuu ula galay oo u yeedho qool ugu jira waddada uu kolba ina Geelle marayaabuu marayaa sida awrka. Somaliland horta la sheegayaa waa noocan bay ahayd marka hore. In badanna waan idiin sheegay. Markhaatigii janno Allaha furo qofkii maanta ii furaya markhaatiga ah inaanay waxa la idhaahda Somaliland oo maamuli jirin, laakiin ay jirtay mashruuc kolba kii haystaa uu googo'a ka gurto, Ilaahayna dadkan ugu shubay biyo oo heeriye u dul saaray oo sixir u dul saaray ay kaga gurtaan. Mar kaliyana aanay Soomaaliya faraha kala bixin, hadday baasaboor tahay, hadday hawadii tahay, mid walba inoogu yeedha dadka. Waxaan idiin sheegi doonaa wax ka jiray maanta Hargeysa ka jira. Taasi Sharmaarke, maasha Allah, 2015kii baan ayaad noo sheegtay weli ninkaas. Baleeg markay halkaa maraysay ganaashinayso dadka waagaa ku beriyey, maanta waagaa ku beriyey, si wanaagsan ugu beriyey. Waxaa ogeedeen qolo hore oo irirism u timi. Waxay dhahdeen irirism waa la soo dhaweeyey, maamulkaa soo dhaweeyey, xisbiyadooda soo xisbiga Kulmiyaa soo dhaweeyey, yani xukuumaddaa soo dhaweysay. Maxay ku soo dhaweeyeen? Irir. Maxaa Irir gaadhsiiyey? Sool. Dhig black Isaaq jeegaanisamkii way dhaafiyeen, Isaaqiisamkii bay haddana gaadhsiiyeen oo way dhaafiyeen. Dir bay iyo haddana madax la galeen, Irir bay gaadhsiiyeen, ilaa waxay gaadhsiiyeen nimanka Jaarsa la yidhaahdo, weliba qaybta Oromada ku jirta Hargeysa lagu shiriyo, layidhi ciidan noo keena oo noo soo qora. Intaas oo maxay haytoy beelood oo kala duwan waxa gaadhsiiya ayo reerka yara Hartiga la yidhaahdo ee la siman jilib Araba la siman. Hartina Garxajis buu la siman yahay. In badanoo horaan idinku idhi, waa idinku celcelinaya. Harti wuxuu la simayayey Awal kuwa la yidhaahdo ama Garxajis, ama afar qaybood, afar meelood oo loo qaybiyey Habar Jeclo, afar loo qaybiyey buu la siman yahay. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante, Harti Dhulbahantana wuxuu la siman yahay ayo jilib Cabdalla Arab la yidhaahdo ayuu la siman yahay. Halkay gaadhsiiyeen? Irir iyo Oromo ayay gaadhsiiyeen. Taasi waxaan u arkaa sharaf darre ka weyne ma jirto, baqadin ka weyne anugu weli maan arag. Baqadin iyo rucub iyo cuqdad iyo fulaynimo weli taa ka weyn intaan dunida joogay weligii maan maqal, Soomaalina hore umay maqal. Maanta bilad sharaf bay sitaan, sharaftii bay ka qaateen, waxay qaateen tii Soomaaliyeed bay qaateen, tii raganimaday qaateen, tii dagaalkay qaateen, tii siyaasadday qaateen, tii maxay haytoy dhaqanka Soomaaliyeed bay qaateen, tii geesinimaday qaateen. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn mar ninka igu odhan kara may qaadan ee igu odhan karaa waa kee ninka la gaadhsiiyey ilaa Oromo maanta ku abtirsanaya? Kuma odhan karaa intaa aan sheegayba maanta biladaa kama sitaan. Waxaasoo dhan maxaa ku kalifee geeyey? Ma garan karo. In nasabadda waxuunbaa ka hadlayaa maanta, nasabadda aniga igu dhahda waad naga saartay, amba nasabadaadiibaad maxaa haytay aad wax ka sheegtay, ama nasabadaadiibaad ceebaysay, ama nasabadaadiibaad xumaan ka sheegtay. Kuwa igu lihi waa kuwa intaas oo derejo oo beelood oo kala nooca tallaabsaday ee ay gaadhsiiyeen Harti ama Dhulbahanta intaaba ku kalifeen. Halkaasi waa qodobka ay mar walba igu yidhaahaan nasabadayadii baad naga saartay oo waxaad nagu tidhi Isaaq ma ihi. Idinku dadka caynkaas ma noqon lahaydeen. Ninka afar abtirsiimo 2 bilood gudahood, 3 bilood gudahood afar abtirsiino sheegtoo kala nooca, Markaasaa nasabadda ka baxay oo aan nasabad lahayn, mise anigayga meel istaagay ee idhi aan waxaan ahay Sheekh Isaxaaq ayaa istaagay meel? Ma ihi, maxaa haytay, Carab iyo Quraysh ma ihi, ma ihi meel kale, ma ihi Oromo. Iyaga su-aashaas maan weydiinayaa un odayaasha faraha badan iyo dadka faraha badan ee qoraalada ii soo qoraya ee leh nasabadii baad naga saartay. Idinkama saarin, wuxuu keliya un baan idin Garxajis iyo reerka Arab la idhaahdaa ma aha Isaaq. Sagaal goorna waan idinku celiyay. Dadkaa kolba meel gelaya ee kolla Oromo noqonaya, kolba meel ma gelaya, anigu ma ihi un baan idhi uun. Taasi waxaan ku qancinayaa dadkaas aadka iyo aadka u wareeray ee anigii ugu leh nasabadii baad naga saartay, iyaga oo sagaal reer sheeganaya 4 bilood gudahood. Waxaan ku soo noqonayaa maanta magaaladii Hargeysa, waa gobolkii waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ayay maanta taagantaysi soo taagtay. Thank you, reer Sool iyo Sanaag. Intaasi waxa weeye waxa ay nimankii Xamar ka yimi iyo maanta xaaladda Hargeysa. Maxay u yimaadeen nimankii baynu isweydiinaynaa. Waaryaadheen, maxay nimanku u yimaadeen? Yaa soo diray? Yayse la hadlayaan? Maxayse laga wada hadlayaa? Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed baa soo dirtay, waxay leeyihiin Maraykanka iyo qolaa soo dirtay. Iyo u soo direen? Waxay soo direen inay dhexdhexaadiyaan Sool iyo maxay ahatay, inay dhexdhexaadiyaan iyo Hargeysa maamulkeeda Muuse Andaraab iyo Heego. Horta aan idinku noqda, waxaa is hayaa maanta waa Jeegaan dadkii la baxay, deegaankii la baxay, iyo waxaa is haya Harti iyo askartii ay wateen ee Somaliland sheeganaysay oo cid walba leh. Siyaasaddana labadaasa isku haya, waa beesha Jeegaanta la yidhaahdo iyo beel Dhulbaanta la yidhaahdo ayaa is haya, oo weliba beesha Jeegaanta ay wadato askartii laan oo dhan ay wadato. Maxaa lagu dhexdhexaadinayaa u yimaadeen haddaba? Waxaan maanta xanta ku hayaa, wararka ku hayaa, guurtidii way wada hadleen, miidiyadii waa loo diido, waa laga ilaaliyey oo waa loo diiday. Waxa uu doonayaan markaa oo ay sawirkay qaateen ee doonayaan inay gudbiyaan maanta waxa weeye, mar kale waxaan idinku sugaynaa Oog, mar labaad Oog baanu idiin fadhinaa. Oo sabab waxay doonayaan inay yidhaahdaan uu Muuse ka dhigto safe haven, ka dhigto in uu yidhaahdo waan ka soo baxayaa, laakiin ha oggolaadaan garaadadu iyo 33-ku garaadada ha oggolaadaan inaanu ku wada hadallo, wada hadallo oo Somaliland ku wada hadallo, si isaga jeediyo adduunka, isaga jeediyo oo yidhaha waan baxayaa, waan qaadanayaa nabaddii, laakiin aanu wada hadallo oo waxa naga dhexeeya aanu ku wada hadallo iyo Somaliland. Shuruuddaasaa soo baxaysa, hadallada soo baxaya inuu doonayo in uu ku xidho reer Sool oo adduunku ku ogaaday inay reer Somaliland yihiin oo ay yeelaan inay Somaliland yihiin oo lagu wada hadlayo Somaliland oo wada hadalkoo laga heshiinayo oo wasiiradaa doonaysaan waa idin siinaynaa, baarlamaankiinii macaynabo maxay tahay laydinka qaaday waxoogay baanu idinku daraynaa, allahuma salli calaa, laba hay-adood way idiin keenaynaa Somaliland. Markaa waxii aanu idiin garanno waa idin siinaynaa. Wixii uu ka dhintay Allah yarxame ina Galaydh iyo constituency waynu idiin furaynaa, reer Somaliland baa tihiin. In intaa ay kula hadlaan adduunkana dib u tusaan in la wada hadlayo. Intaa way la garateen reer Soolow? Bal yaa ku jira halkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Intaa hadday la garateen aan ogaadayay, haa ii soo qora, dadkana inoogu yeedha. Bal haa soo qora wixii reer Soola halkaa. Intaa may la garateen? Waxaan jecelahay inaad gaadhsiisaan dadkii reer Sool, inaad gaadhsiisaan Sool, Sanaag iyo Cayn, inaad gaadhsiisaan midhkaa. Waa midhka uu la iman doono maanta. Waa sii kashifaynaa, dadkaan sii gaadhsiinaynaa, waa u sii sheegaynaa. Waan aqaanaa halkaa nin baa ku jira Ka socda reer Heega ah baa ku jiraan halkaa ka arkaa. Waar gaadhsii, waydin ognahay, waa idinla soconnaa waxaa ku wada hadlaysaan. Waxa uu si uu u qariyo waxa uu geystay suldaankiisii iyo shantii uu wadan jiray ee dabadhoon. Xitaa iban wuxuu ku daray guddi, maxay ahaytoy, guddidii madoobeyd ee yarayd ee Garxajiska uu ku soo samaystay meesha, guddi hunguridii yarayd ayuu xitaa ku darsaday si uu uga dhigo baalihii oo dhan ayuu uga dhigo. Waa foodsaar uu isku sawirayo. Waynu ognahay reer Sool, waynu ognahay. Ha, maasha Allah, soo wada qora. Reer Sool iyo Sanaag way ogn iyo Cayni cidda la kulmaysa iyo cidda muftaaxa haysa ee go'aanka iska leh, inaan suldaankiisuna lahayn, cid kalena lahayn go'aanka, maxay tay, guurtina lahayn, isagu uu leeyahay. Oggolaadayna odayaashan uu ka oggolaaday Soomaaliya iyo ka oggolaaday cid kastay tahay. Ogaadana markii hore waa uu diiday. Yaa ku qasbay inuu oggolaado? Dowladda Soomaaliyeed. Khiyaamada uu maanta watay u oggolaadeena waayo u oggolaaday? Wuxuu u oggolaaday dhaqaalihiisii waa tegey, waa burburay, ciidan gacanta kuma hayo oo 14,000 oo caaglayaala bay lacagta jeebka ku shuban jireen. Ka jananka ee qoyskiisa ah, shan qoyskooda ah iyo isagu, cashuurta ummadda laga ururiyo, bajetka soo gala adduunka iyo ka soo gala meeshaba, jeebkay 14,000 oo askari ku guranayeen. Wuxuu ogaaday inuu cidlo fadhiyo. Yaa fadhiisiiyey? Koodan iyo iimaan la'aantoodaa fadhiisisay. Wuxuu ogaaday inaanu askar haysanin. Waxa meesha joogay waxay ahaayeen dhowr kun oo 70 jira ah iyo inamo yaroo bilaa energy ah, nutritiona. Maanta wuxuu keenay booliiskii iyo traafigii iyo carruurtiina, maxaa la ydhahdaa, ka soo baxday iskuullada ee hebel qaran la odhan jiray, gurmad qaran ayaa maanta jooga. Markay xabaddu dhacdo dhegaha isqabtaa. Wuxuu ogaaday in lagu wareegsan yahay oo maanta laga guulaysanayo. Haddii laga guulaysanayo, askartaasi nin waliba gaadhigu wato reerkooda la qabanayo iyo gurigooda la qabanayo iyo qorigu wato. Wuxuu ogaaday adduunkii inay ka soo xidheen, siyaasaddii adduunka ay ka soo xidheen Sool iyo Sanaag, hadday human rights tahay iyo hadday UN tahay iyo hadday European tahay iyo hadday Ingiriiskii alla walaalow xaggaan kaa dhunkanaa lalahaa shalay, Ingiriis caddow xaggaan kaa dhunkadaa ninkii lagu lahaa, ayay xitaa albaabadiisii ka soo xidheen. Meel walba wuu ka xidhmay. Wixii yaraa ay Soomaaliya ka heli jireenna way ka xidheen. Waxa u wehelisa weliba qoladii u gidaarka ee uu isku wareejin jiray ee hagbaddii isaaqiisamka ku jirtay oo aanu ka saaray Garxajiskii, Arabkii oo ay isaga dhigi jireen xabadda isaga dhigi jireen oo yidhi dabadaya ka bannaanka intii ku wareegsanayd oo iyagu suti gaashaan madaxtooyada dabadeeda kula soo jira baalkii ayuu arkay oo maxaa hayto eeganaya, dhaawiciisa eeganaya buu arkay. Dabeetna wuxuu sidhi inta yaree ku hadhay aad ku ilaashatid meesha, aad ku ilaashatid si aad waxoogay usii joogto. Waa taa takalifaysa maanta. Wuxuu doonayaa markaa inuu shimbir dhagax ku wada dilo, isaga oo jaahilkaasa ayaa maanta ragga barofesorada ah ee garaadada aad idinku garaad dhaqameed una taqaanaan, mastaraa ku jira, siyaasiyiin baa ku jirta ka caqli badan adduunka, uga cilmi badan oo uga caqli badan oo uga siyaasad badan oo dadkoodii la socda 99%. Isna qoys yaroo Heega la yidhaahdo, Jeegaan la yidhaahdo ayuu ku hor fadhiyaa meesha. Adduunka uga fara dhuudhuuban weeye ragga uu doonaya maanta inuu shimbir dhagax ugu wada dilo oo yidhaahdo nabadii waan qaato, ciidanka waa soo saarayaae. Shuruudda kood horta waxa weeyaan inay ogolaadaan inaynu Somaliland ku wada hadallo. Intaasi ma dhacaysaa baynu isweydiinaynaa inay taasi u suurto gasho maanta. Waa qodob inuu waxa yar kala soo baxo oo uu isku ilaaliyo askarta inta yar u hadhay qoryaha. Haddiise maanta ay Gooja Cadday isugu geeyey wixii uu haystayba, haddii Gooja Cadde lagu qabsado, aynu ognahay hadduu dagaalku maanta dhaco.
Inaan qori ka soo baxaynin Gooja Cadde, midhmidh gaadhay la carara mooyaane, oo ay halkaa ku shufbeelayaan, qori aakeeya madaxtooyada lagaga qabsanayo wuu ogyahay. 1500 ee dhan ee qoyskooda ah oo laabta ka xoqanaya inaanay difaacaynin wuu ogyahay xafiiskiisa. Horta riisanada iyo sababaha uu odayaashan maanta ula hadlayo iyo waxaynu filayno inay ka soo baxayaan waa intaas. Waxaan isweydiinaynaa maanta nimankii maxaa haytay Harti, dadku way kala reebaan. Sool Dhulbahantun bay dhahaan, Sool, Sanaag iyo Cayni. Waxa weeye waa Sanaag Bari oo Warsangeli ah iyo Sool iyo Cayn intay ka degaan, waa saddexdaa macnaheedu horta saddexdan kelmadood. Marka mar walba dadku Dhulbahantay yidhaahdaan, laakiin Warsangeli baa ku jira oo dee Sanaag Dhulbahante keliya ma noqonayso, walow Dhulbahanta degaan Sanaag, haddana anugu sidaasaan u aqaanaa. Balse dad badan baa kala reebo, waxay dhahdaan Sanaagta Dhulbahanta unbaa laga hadlaya inta uu ka degaan, marka arrinta waa Dhulbahante keliya. Balse dee dad kala hari karaba maaha. Cabdalla Carab ma kala hari karaa weeyo ayaan isweydiinaynaa. Arab ma kala hadhaa? Garxajis hal guddi buu leeyahay. Marka anuu dadkaa uma haysto inay dad kala hari kara yihiin ama la kala reebi karo. Waxaan arkay qaar badan oo leh haddaynu nahay Isaaq, Isaaqiya kuwani way wada dhasheen. Isaaq maynu inaku wada dhalanay? Hagbada esana waynu beri isku raacnay, inaku maynu wada dhalay, iyagoo wada dhasheen dee. Iyo Gahayle, maasha Allah, Sharmaarke aqoon-yahan iyo Gahaylena waa ku jira oo Majeerteena waa yahay. Leg Isaaq mu wada dhalanay, haddana waa isugu yeedhanayaan. Harti oo la siman, maxaa hetay, Garxajis la simanna ama Habar Jeclo afar loo qaybiyey la simanna, way kala qaadayaan, ka odhanaya Hartibaa noogu soo biiray, soo gurmaday. Yacni waxyaalaha ay dadka Soomaaliyeed maanta yaabayihiin bay ka mid tahay. War dadkani ma dad waashaybaa, ma dad caynkeebaa, ma la garanayo. Laakiin anigu uu nin baan ahay iyo qoladayadii Garxajis wuxuun baanu sheegnay inaanan dadkan la mid ahayn, dadkan inaan lana nooc ahayn, dadkan inaanan la dhiig ahayn, laakiin deegaanka iyo duruufuun isu kaayo keentay. Baleeg, shan goor baan idinku celiyey, waxaan ku war dadkan isku dhiig annagu ma nihin. Reer Arab la yidhaahdo ayaan anagu isku dhiig noo mataanana la yidhaahdaa, laakiin aad bay extreme ugu yihiin laanta ee aad extreme ugu yihiin. Halkaasaa siyaasadaasaana kala reebtay, laakiin xagga dhiigga isku mid baan nahay Arabka, balse siyaasadaasaana kala reebtay. Aad bay ugu dhegan yihiin waxaa la yidhahda laanta, aad baa loo geliyey, Balli Gubadlaa lagu geliya meel la yidhaahdo lagu gubaa oo lagu addoomiyaa, oo xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba ay ku dhaaftay. Idinkaa laanta keenay. Annaga ciyaalkayga waxaa lagu haystaa iyagana Garxajiska, maxaa tay, ninka la yidhaahdo hebel Cali Maxamed Cali Koosaar, hebel hebel Tolaay ayaa usoo dhintay, intaasoo mujaahid baa usoo dhimatay, idinkaa usoo dagaalamay baa qool loogu haystaa iyo beera loogu haystaa. Dhowr goororana waxaan weydiiyey, hal nin Somaliland ma idinka soo dhintay ayaan weydiiyaa. Hal nin oo Somaliland idinka soo dhintay miyuu jiraa dadka halkaa ku jiro? Hal nin kagamuu soo dhiman Somaliland, umuu soo dhiman. Ma sixir baa lagu xidhay? Maxay u dhinteen Soomaaliya 1991 wixii ka horreeyey? Maxay u dhimanayeen dadku? Muxuu dhintay Lixile iyo waxaanay ka hadlaan iyo Maxamed Cali hebel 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 hebel, maxay u dhinteen? Somaliland wax la yidhaha ma aqoon ba. Ingiriiskii baa ugu dambeysay 1960 June ayaa ugu dambeysay wax la yidhaahdo British Somaliland Protectorate. Berigaasa magacaa ugu dambeysay ba. Maxay u dagaalamayeen? Inay Siyaad Maxamed Siyaad Barre ka ritaan dowladda Soomaaliya ayay u dagaalamayeen. Hadday dhinteenna waxay u dhinteen inay Soomaaliya Siyaad Barre ka ritaan. Laakiin waxa la yidhahaa Somaliland oo go'itaana nin kale umar been baa ka sheegaysaan. Kuwaa dhintay waxay doonaanba ha ku dhinteen, kuwaana been baa ka sheegteen oo aad xabaashii ugu geyseen. Yaa kadaabiin! Waxa sixirka laydinku haya iyo caqliga laydinka caqli batay, iyagoon cilmi iyo caqliba aad dheer tihiin, ma garan karayo sababtay ku dhacday ee laydinku Somaliland bay usoo dhinteen. Goomaa u dhinteen? Waar magaca SNM muxuu ahaa? Ma Somaliland baa ku qorayd? Waar SNM, Somali National Movement, miyaanu ahayn?
Constitutionkeedu war muxuu ahaa? Qodobka koowaad iyo qodobka labaad iyo ka toddobaad muxuu ahaa? Qarankii Soomaaliyeed in dib loo soo celinayo, dowladda Siyaad Barre laga ridayo, dabeetana dimuqraadiyaddii dib loo soo celinayo, miyaan ahayn? Goormaa waar Somaliland u dhinteen? Maxaad uga sheegaysaan beenta? Taasna wuxuun baan leeyahay uun, mar keliya Somaliland umaydin soo dhimanin, layskumana ogeyn wax la yidhaha Somaliland. Waxaan in badan ka maqlaa reer Awdal iyo reer Sool heshiiska Somaliland bay ku jireen. Waa ku soo gebagabeynayaa. In badan baan maqlaa oo carruurta iyo dumarka loogu sheekeeyaa reer Sool, iban Garxaj beesha dhexe ayaa ku heshiisay ayaan maqlaa. Si fiican u dhegaysta, aan maanta idinka jaahil saara. Social contract wax la yidhaahda baa jira adduunka. Marka maamul la unkayo ama maamul la samaynayo ee lagu heshiinayo, hadday beelatay iyo hadday gobollatay iyo hadday deegaamo tahayba, social contract wax la yidhaahdaabaa la wada saxeexdaa oo lagu heshiiyaa. Carkuma ii sheegi karaya hal qodob oo social contract ah oo reer Awdal iyo reer Sool ay ku soo heshiiyeen oo qoraal ah ama heshiisa ama goobjoog meel lagu wada joogay? Carkuma ii soo qori kara hal qodob? Wax laali wax lagu heshiiyey. Reer Sool totally Somaliland kama tirsana. Waay maamulka Somaliland kama tirsana? Deegaan ahaan meeshii la odhan jiray way tahay, walow dhulka Soomaaliyeed oo dhan Somaliland la yidhaahdo. Waqooyi way degaan, gobolladii waqooyi way degaan, laakiin waxa la yidhaahda maamul Somalilandna inay ka tirsan yihiin kuma carii soo qoraya. Maxayse kaga tirsan yihiin? Meel intay reer Awdal ku soo shireen madax dhaqameedkoodii iyo siyaasiyiintoodii, saddexdii oday ee Burco ina Aw Cali Corneel ina Aw Cali uu keenay watay mooyaane, ee aan waxba la weydiinin mooyaane, car meel ay ku soo shireen reer Awdal oo social contract idinla galeen, SNM la galeen, car ii keena. Qaar reer Awdala baan arkaa yidhaahdo Somaliland baanu ka tirsanay. Halkaad waar kaga tirsantay? Afar dabaqoodhiyo horgale ayaa qadhaabka loo daadiya si cashuurtaada loogu gurto. Halkaad waar kaga tirsanaydeen Somaliland? Goormaa waar heshiis la gasheen iyo social contract? Sool, Sanaag iyo Caynina sidoo kale social contract baa wax lagu wada samaystaa oo lagu wada joogaa oo maamul lagu kii ay ina ka baryayeen maanta after 30 sannadood. Waxay ay ka maalintii dhaweyto ina galeen wixii uu weydiisanaya maxay ahayd? Social contract weeye. Wax weydiinay macnaheedu social contract maxaynu ku heshiinaa, maxaynu wada lahaanaa, maxaynu kala lahaan? Waa kaa, waa kuwii ina galeen laga diiday ee 30-kaa sannadood laga diidayay. Social contract macnaheedu waxba lamaydin lahayn hore, waxba ulamaydin lahayn iyo dibtoona. Reer Awdallo waa sidoo kale. Ilaaha i abuurtay baan ku dhaartay inaydan waxba la lahayn, heshiis iyo go'itaan iyo maamul midna lamaydin lahayn. Ilaahay amarkii ununbaa meesha idin dhigay mooyaane waxa aad ku lahaydeen may jirin. Ninka halkaa igu soo qora social contract waana laga diiday. Weliba way yimaadeen reer Awdal after 28 years bay yimaadeen, odayaal bay iska soo qabteen. Waa kaa social contractku. Waa beri dhaweeda, 4 sano horteed mise 5 sano horteed ayay iska soo qabteen oo ay odayaashoodii u soo direen Hargeysa iyo madaxtooyada. Waxay dhahdeen waxaanu doonaynaa inaynu waxaynu ku heshiisnahay ku heshiino oo wax kala qoranno. Daaqadaa laga saaray, noqda baa lagu yidhi, nagalama hadli kartaan. Hartina maxay idhahdeen? Sidoo kale labadoodaba waa laga diiday. Maxaa laga diidayay? Inaa wax nala leedihiin. Maxaa laga diidayay? Inaa wax naga dhexeeyaan. Maxaa laga diidayay? Inaa wax nala leedihiin. Maalin walbana dhegtaan ka maqlaa carruuro yaryar oo Awdal iyo ka timi, Sool qaar ka yimi iyo oo yidhaahda Somaliland waynu wada leenahay. Halkaad ku wada leedihiin? Sideeba wada yeelateen? Miyaan laydinkama diidin inaa wada yeelataan? Waxaan uga socdaa, maanta ayay soo gebagabowday arrintii, way soo gebagabowday maanta. Waxay ku soo gebagabowday halkii loo socday baa maanta ee Hargeysa soo noqotay ee lahaydeen wayna xukuntaa, ayaa wuxuu noqday gobolkii Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Waa halkay ku socotay, waa halkan dhowr iyo tobanka sannadood waxaan idinkala hadlayay. Intaas wuxuun baan idin maanta idinku soo qaatay bal dadku inay wax fahmaan oo ay waxaan sheegaya ay maanta ogaadaan. Dad badan baa iftiinku u baxay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Reer Awdal maxay yeelayaan? Dad cilmi leh, laakiin mar kasta waxaa lagu siraa reer Awdal ha idinku cilmi baa leedihiin, nabadgelyaa haysataan. Waxaan rag ka maqlayay maalmahan dambe oo dhan, reer Awdal waa dad cilmi lahoo rabshad uma baahnoo, nabadgelya haystaan oo barwaaqay haystaan baan maqlayay. In yarbaa waxaa ka odhanayaa marka ay leeyihin reer Awdal dagaal iyo qax uma baahna. Look, berigii 1987 horraantiisii ayay dowladdii Allah yarxamee Maxamed Siyaad Barre ee kacaanku odayaal dhowr go ilaa 84 bay noo soo dirayeen. Wax alaali waxa wasiira waa wada garanaysaan, waxaa doonaysaan soo sheegta. Aakhirkii ugu dambeeyey wax walba way soo yeeleen, odayaal bay soo direen, waxaa doonaysaan odayaashu way ula tageen, waa loo soo ogolaaday wixii ay diidanaayeenba. Maxaa loogu jawaabay inta la shiray? Hadraawi Allah yarxam muxuu yidhi? Waa gabayga qaateen inay nabadgelyada iyagoon guryahooda dumin oo cidi ka dhimanin ay heshiiskaa qaataan ama diidaan inay hor fadhiistaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxay ka doorteen? Wixii kaloo dhan waa loo ogolaaday. Siyaasadda ha ka hadlina oo ha ku ololeynina siyaasadda, waa qodobkaasoo keliya samahayn. Maxay ku jawaabeen? Daldalaada boqol boqol kala daran isugu xidha, dacartaa ku shidantee daldaloosha xididada daariyaani taagnaan. Maxay ku gebagabeeyeen? Mayd bay dul yaalee, miyaan geedka damalka ah dooyeysan karayaan? Guryaha laaya, dadka laaya, dumiya, wax walba qaata, xididada daldaloosha, waxba dadka ha ka reebina. Maxay uga jeedeen? Way u burburinayeen, saa u samaynayeen. Sabab keliya waxaa ka dhinnaa shaqay haysteen oo nabadgelyay haysteen oo bacmistari bay haysteen oo liisanay haysteen oo baasboor bay haysteen oo Somaliland bay u shaqaynaysay oo way dhoofiyeen oo way soo degayeen oo cashuur dhaaf laydhahaa farangafuruta ayay haysteen oo islaamaha iyagu tijaar noqdeen ayay haysteen, biyo bilaasha, iskuul bilaasha, caafimaad bilaasha, dawo bilaasha, warshado, wadooyinkoo meel walba loo dhisay ilaa Sheekh ilaa meel walba, wax walba way haysteen. Keliya maxay lahaayeen? Aan waxaanu doonno afka ka nidhaahno siyaasadda. Intaasay u rogeen. Maxay reer Sool u dagaalameen bay dhahdeen iyo reer Awdal doonaya inuu dagaalamaan. Baleeg hadda, reer Awdal ma hadli karaan. Intaasoo kale anaku u gubnay sooma u qaxnay oo wax alaali waxaan haysanay u dumeen. Ma reer Awdal maanta ma hadli karaan. Hadday hadlaanna waa la xidhxidhaa carruurtooda. Carruurtooda hadday isdhaahdaan dadkii ay ka laayeen Muuse Biixi iyo u duceeya waalidkooda, waa la xidhxidhaa. Airportkoodii waa la xidhay, dhakhtarkoodii waa la xidhay, dekedoodii waa la xidhay, cashuurtumaa laga gurtaa, waddo looma sameeyo, waxbaba male, macallimiintooda mushaar ma qaataan. Yacni wax allaaliyo waxay ku haystaan ma jirto gebigeedaba. Social contractna lama lahaba, waa laga diidaba inay wax la leeyihin. Ninka markaa ugu hanjabaya nabadgelya haystaan iyo barwaaqo, iskuul baa dhigataan, reer Awdal waxaan waa dhiga buugga, dhigga buugga waar inama yaroo khayrkiina ayaa cashuurtiina waar soo gurta ilaa meesha la idhaahdo controolka waaryaa Saylac dadka ka shaqeeya away kuwiinina way tahriibaan, iyagoo dhibal mastara bay tahriibaan. Carruurtiinu ay catabadaha fadhiyaan, hooyooyinkood laxooxda ay kaga soo saareen iskuulka ayay hor fadhiyaan weli, iyaguna kuwooda saddex mushaar bay qaataan. Waa tii laga dhiman jiray. Qaata waar, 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 dhiga qalinka, qaata qoriga. Markaa xorowdaan ee gobolkiina u xorowdaan, markaa qalinkiina ku soo noqda. Muxuu idiin taraysaa waar jaamacadaha gelaysaan? Soo tahriib maaha waxaa ku qorantiin iyo geeri. Maxaa ku heshaan? Iyagana intaasaan ayaan leeyahay. Dhiga tacliin, tacliin, tacliintu waar waa maxay? Tacliintu waa ta ku xoraysa ee free waar kaa dhigta, not ina yaroo waarye heega ahi inuu carruurtaadana laayo, cashuurtaadana gurto oo uu ka dhisto waddooyinkooda iyo xaafadooda. Yaa kuu qoray waar cilmigii aaway? Qaado qoriga, xorayso waar gobolkaaga, dhig riwaayadda iyo shahaadaad seetaa, noo dhig meel shahaadada soo qaado waar. Markaad gobolkaaga xoraysato, intaasoo milyan baa laga qaadaa. Imise carruura ayaad mashaariicdaas waar shaqo ku geli lahayd? Maxaad ku haysaa waar?
Shahaadadii maxaad ku haysataa? Waar yaa kuu tartaa? Inan yar oo dugsi hoose ka soo baxay oo sida wax loo xariiqa yaqaana ayaa ku xukuma, waar, iyo askari oo madaxa kaa garaaca. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedu. Reer Sool waxa leeyahay guul iyo gobonimo. Dad badan waxay ku idhahdaan, "War maxaad iyo had iyo goor Sool ugu hiilisaa?" Qaar badan bay ku idhahdaan, "Maxaad Sool iyo ugu hiilisaa ee aad against uga tahay reer Hargeysiya, reer Burco?" Kama ii reer Hargeysiya, reer Burco, waar waanad garanayna caqligaa food idinkaga jiraay. Waan u hiilinayaa. Maxaan ugu hiilinayaa? Waxaan ugu hiilinayaa runta. Muxuu nebigu inagu yidhi? Qofkii been sheegaa ummadayda, waxaan idinka xoraynayaa beenta ayaa ka xoraynaya. Waan u hiilinayaa, waa hiil, beentaan idinka hiilinaya. Maska idin jaqaya ee beenta idinku jaqaya, qoyska idinku jaqayaan idinka hiilinaya. Waxaan idinka hiilinayaa dhaqan xumada laydinku beeray. Waxaan idinka hiilinayaa colaadda iyo nacaybka laydiin geliyey kuwa isku dhiig ahaydina walaaladiin laydiin gelinayo, ee xerada laydinku xaraystay, xadiiqatul xayawaanka laydinku xaraystay, animal zoo laydinku xaraystay baan idinka hiilinaya. Waxaan idinka hiilinayaa dadkii walaalihiina ee laydinka soo xidhay, beenta laydinka sheegay baan waar idinku hiilinaya. Iyagana maxaan ugu hiilinayaa? Xaqa. Waxaan ugu hiilinayaa cadaaladda. Waxaan ugu hiilinayaa shalay hiilkay noo galeen markii Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Oromo iyo Canfar iyo maxaa hatay Cunsur iyo Cumsan iyo Cimsar markay nagu goobteen, kuwii shalay noo hiiliyey. Yeah. Waa iyaga, waa iyaga, waa hartay. Kan baa ay shaqeeyaan xor ka ahay anigu. Haddaa u xidhan tihiin qoys iyo xaaraan iyo cuquba iyo been u xidhan tihiin, anigu tan baa i caafimaad qabtaa. Waxaasaan aada ugu mahadnaqayaa maanta inaan guddidaydii waan la hadlaa, guddida Garxajis waan la hadlaa, inay maanta maxay tahay waxaan idin lahaa qaateen, caqligoodana ay ka keeneen, inay waddo wanaagsan mareen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Garxajis iyo mataanahooda Arabba raaci walaanay dhaqdhaqaaq samaynin oo Ballegubadliya SNM weli ku xidhan tahay ka soo baxa iyagana haantaan leeyahay iyo cid kastoo kale, anugu cid kaleba ma garanayo. Aad baan ugu mahadnaqay in dhallinyaradii maanta fahamtay wax, weliba Garxajis ay hadlaan oo ay wax fahmeen oo caqligoodii uu soo noqday oo maskaxdoodii soo degtay oo miyirkii ku soo noqday. Dhallinyaradii 30-ka sannadood beenta lagu aqriyayey oo ay runta ogaadeen, indhaha kala fureen, muraayadii madowneyna iska saareen, fahmeen shalay ninkii abaalka u galay ay garteen, walow aan in badan xiiqay oo boqolaal kun oo clip duubay, WhatsApp ha noqoto ama Messenger ha noqote. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaya runtii. Shalay waan ka khajili jiray, aad baan uga khajili jiray runtii inaan magaca laan iyo laygu maqlo. Waxaan ka khajili jireen waxayd waxaan shalay ahaydeen ee aad ahaydeen ee beenta iyo doqonnimada iyo bustaaqoyan laydinla huwaday ee laydinka saaray, ee maanta ummadda Soomaaliyeed si kale idiin aragto. Shalayna magacaad aad lahaydeen, maantana waxa aa hoos gasheen ee saanta qoyan iyo maxay tahay haragga ah laydinku ritay iyo qandiilka laydinku xidhay inaad iska furtaan. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhallinyaradaas dabad iyo gudaba waa ku mahadsantihiin. Maantana waxaa idiin taalla inaad iska qaadaan xuubkan caarada, iska dulqaadaan. Waxba uma hadhin, qashar uma hadhin, niyadi uma hadhin, moral uma hadhin, nolol uma hadhin, waxba uma hadhin. Diin ma haysto, iimaan ma haystaan, waxba ma haystaan. Xaaraan iyo cuqubo iyo maxaa haytay cadaalad darre iyo dulmi ayuu u dumayaa. Waar qabsada meesha. Dadkii Soomaaliyeedna waddaa idiin jeexan ku goor baanu idiin soo sheegnay, wax la qaybsada. Waxa meeshaan ku gebagabaynaya, dad badan waxay dhahdeen soom waxa weeyaan haddii Cira yimaado, hadduu Wadani yimaado, reer Sool way iska soo noqonayaan, reer Awdalla way iska degayaan. Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi reer Sool waxay doonayaan haddii Garxajis noqdo qabsado way imanayaan? Yaa idinku yidhi? Yes, si halkay imanayaan? Ilaahay oo caqliga nagu soo deji. Markaan waxaan idiin sheegayaa, reer Sool iyo Sanaag iman maayaan. Inagu waynu u tegi karaa, odhan karaa, "Walaalayaal, aynu Soomaaliya Soomaaliyaanu ku soconay, dee aynu Soomaaliya ka wada mid noqonno, nabadeenna iyona aynu wada ilaashanno, aynu maxaa haytoy koonfur markaynu tegayno, dee meeshii maamul goboleedaa laga samaystay aynu dib soo celinno soomaalinimadii, aynu ku heshiino, aynu maxaa haytoy inagoo maxaa haytoy inagoo kala maamulaa, inuu nin waliba gurigiisa xukumayo, iyadoo aynu maxaa haytoy dad deegaan wada deganay, danaheenna iyo baac mushtarigeenna, isdhexmarkeenna, walaalnimadeennii hore aynu soo ceshano. Laakiin maamul la yidhaahdo Hargeysa looga talinayaa oo Cira imanayo, dabeetna way ogol yihiin inuu Cira xukumo. Yaa idinku yidhaa? Waxaa idinku sheekeeyey? Waar yaa waxaa idinku sheekeeyey? War anaan ogolayn aniga. Haddaad Garxajisoo xukumaysa inay maalintiinii tahay, xukuma. Laba gobol iyo badh waa maamul goboleed juusta ah weeye oo buura ah. Weliba ku xisaabtan waxaa tiraa confederal. Annagu waanu yaro cadhaysanoo beri baa nalala yeerlayo dhowr sannadood nasiya waxoogay confederaala oo waxoogay magarasa aanu isiro. Laakiin Ilaahay bay ka tay, Ilaahay bay ka tay in Harti iyo weliba Samaroon maalinta marka uu Harti go'o ee maamul ku dhawaaqdo, Samaroonna waxaanu ka filaynaa taateedii. Haddii ay samayn waayaanna naba Somaliland horta saasay ku soo xidhantay. Haddaad wax hogaaminaysaan, waxba ciyaalka iyo Cirow iyo kuwa Wadaniyow waxba hodhaneen, waa maalintayadii xabadha ridina way dhacaysaa. Wallaahaya inaydan weligiinna ku fadhiisanayn, dhaar baan idinku maray, weligiin aydan ku fadhiisanayn haddaa sixirkii dee laydinku soo mudo iyaga aydan u adeegaynin. Waar maxay different ay u samaynaysa reer Sool hadduu Cira ku fadhiisiyo haddii uu Muuse ku fadhiyo? What is the difference? Unless aynu zero garayno, bal baan ku xidhay baleeg, aynu zero garayno waxa laaliya wixii magacii Somaliland laga tago, la zero gareeyo wixii constitution la odhan jiray, wax walba zero laga dhigo, dabeetana beelo loo wada hadlo, dabeetana ciddii go'aan isku raacaysa iyo ciddii kala tegaysa iyo ciddii maamul goboleedda ku dhaqaysa. Exactly, waa markaas oo keliya ayuu Dhulbahanta wadahadal kusoo fadhiisan karaa, idinkoo aan waxba ahayn oo waxba u sheeganaynin oo dowladnimadii maamul u sheeganaynin, inaynu wada hadallo. Oo maxay ku wada hadallo? Kiile walaal, haddaad maxay tahay, ma isku raacnaa? Ma gobol gobol walaal, ma isku raacnaa? Hadday kaa yeelaan wey. Laakiin waxa la yidhaahdo hoob Ciraa soo celin doone hadduu kursiga yimaado, ha Garxajis baa u yeeri. Saad u yeeri kartaa Garxajisow? Madinkaa u yeeri? Waa waxa daninka imika aad miiqaysaan ee aad madaxtooyada ugu dareeri weydaan, aan qosolku maxaa tii qori oolin ee aad u qarsan laadiin meesha. Doqonnimada uu idiin sheegaya Cabdiraxmaan Cira waatan walla maydinku maraa. Way soo hor fadhiisan Harti, wada hadal way la geli, laakiin maamul uu Cira haysto inay Harti ku soo noqdaan oo Somaliland la yidhaahdo oo calanka yare barabaraale inay Cigaal sita, ever never ha ku riyoonina. Been madow baa isu sheegteen. Ilaahay iyo ummaddiisaba ka dhexeen riyadaa ku jirteen 30-ka sannadood mid ka daran baa isu sheegteen. Waayo ninka maanta dhintay ee carruurtiisii qaxday, gurigiisii guryahoodii la dumiyey, ee sidaad ogtay loo galay magaca Somaliland iyo calanka yaree cawlan ee Al-Shabaabba ay sidatee, laa ilaaha illallah beena ku qorateen, sharcigiiyo constitutionkiina sina uu yahay Hindian Penal Code ka bilaadiinta uu yahay lagu xukumo ee aan constitution ba lahayd, ka gaalada lagu xukumayo kiniisadda ayaad doonaysaan inaa ula tagtaan, aa isleedihiin, ku riyoonaysaan, ku riyoonaysaan hadduu Cira qabsado Harti Somaliland ba kusoo noqonayaan. Waan idinku dheereeya, aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum. Dadkana gaadhsiiya, intiinaasi gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Wax kale idinkama codsanayo.